Annagu haddaanu hayno waxaan hayaa aad iyo aad baa dadku u tabaalaysan yahay. Dunyadu waa daadsan tahay, wax baktiyey iyo waxaan aroori karin iyo wax ceeqsan. Waxaa adigu haddii loo fiirsho la qiimeeyo 10 beri baa naftu gaarsiinayn. Way xooluhu geel waa la mid, waa fadhiistay geelu, geel waa farfadhiistay, ceel waa aadi waayey. Inta baktiday iyo inta hadda la rujinahayaa ma yaraa. Waxa ceelka loo dhigaana hadday ceelka ka yimaadeen biyihii la fadhiisanayaan, meel baadi loogu doono oo cunno loogu raadsho oo daaqsin leh oo caws leh lama arko. Waxay gaartay ilmihii inay biil loo raadshay, arigii in biil loo raadshay, geelii laftigiisii oo geel ah in la yidhi war looma ateersi kareer tega iyo hasha dhallinyaradaa iyo waxaas duqdaas iyo hasha agoorka waxaas iska dhaafay ama raashin habeena lagu sii sugaa intii nur laga helo. Ayadiina hadda markaan waa loo tabar waayey. Xooluhu ma gadnaa, dibaax ma lahaa, jar ma lahaa, dhaqaalo ma lahaa, dhiiqsan warkeeda iska badaa. Ilmaha markaan haddeera saacaddan xaadirka ilmaha iyo dadka ayaa tabaalaysan. Dunyada markaan looma ceeqsan, dadkaaba sii ceeqsan. Ilaahay mahadiis, ilaah baana mahad leh, ilaah baa naga soo gaari kara. Laakiin caalamka iyo dadka weynaha waftiga waxaan u sheeganaynaa xoolahaas inay biyuhu dhibtamahayaan. Haddii biyaha xaggooda u dhaqaaqo, biyuhu ceeshu biyo ma laha oo biyo lama arko, oo ceeshu biyo ma laha, matoor ma laha, booyada warkeed lama arko. Ceesha laastaa oo awalba doog bay looga cabi jiray biyaha, doogtii looga cabi jiray waa la waayay. 5 sano iyo 6 sano doogi ma qaban, biyo ma gelin, waa dheer goday. Ceelka biyaha loo raadsiyaa waa ceel aan haatan saa rajaynayno 80 kilomitir waa nooga fogyahay. Ceel Dibir iyo annaga 30 kilomitir baa u dhaxaysa. 30-ka kilomitir bacad baa ku go'an, baabuurtu mari karin oo booyadu biyo ka qaadi karin oo booyadu mari karin, oo waxaa xayiray booyadda, waxaa xayira bacadka. Baabuur yaryaroo markaas aduu oon kabiibuudi waxaas ma ahayn, baabuurtii waaweyneedoo xamaaliga ahaa oo biyo qaadi lahayd ama raashin qaadi lahayd wareeg inay gasho mooye, waddan kale Budbud iyo Xingad inay kasoo wareegto mooye. Ceeldir hadday qaadee meesha annagu aa joogno Ceeldir bari u aadan tahay, baabuurna ma mari karo, booyad ma keeni karto. Raashinka waxa weeyaan baabuur wareegay waa suuroodo in la keeno, laakiin waxaa ceelku yahay ceel aduu 80 kilomitir oo matoor ahayn oo xoolo kaleeto doonii kor dhooban yihiin, oo marna booyaddu biyo ka weydo, marna biyo ka hesho. Markii hameen ay joogto biyo ka hesho baa xoolaha wixii haatan iyo dad lagu jeenashaa, ninkii lacag heli kara. Ninkii kaleeto haddee birtiisu waa u lacag, shidaalku waa lacag, lacag looma hayo, dadku waa u lacag waay, waa u tabar waay. Caalamka marka wixii awood ay tahay ilaah baa bixiyee, caalamka wixii xoolahaas iyo dadkaas loogu qaban karo, wax loogu qaban karo oo loogu gargaari karo, ilaah baa gargaarka bixiyee. Waxaan doonaynaa caalamka, waxaan ka codsanaynaa iyo waftiga noo yimidba inay naga sii wargaarsiiyo, waftiga inuu naga wargaarsiiyo. Caalamkana waxaan u gudbinaynaa inaan markaan aan nahayn.
Inkastoo uusan jirin wax gurmada oo ka yimid dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee deeqaha bixiya, ayaa guddoomiyaha degmada Ceeldibir Xasan Cali Xasan waxa uu socdaalkaas uu qayb ka ahaa waxa uu ugu baaqay cid kastoo wax haysataa in laga jawaabo xaaladda degdega ah ee dadka iyo dunyadu ay wajahayaan, maadaama uu iminka ay jirto abaartii ugu darneed oo guud ahaan dalka ka jirta.
Hadda waxaan joognaa Cadabarwaaqo. Runtii waxay ka mid tahay meelaha aad iyo aadka abaarta u saameysay. Waxaa jooga dad deegaan oo tiro badan, waxaa jooga ardo. Waxay wajahayaan xaalad aad iyo aad u kulul oo lambar kow ay ka tahay biyaha. Si odayaashii iga horreeyay sheegeen, biyaha qiimahooda ayaa waxay marhayaan booyadii kontonqaadka 300 iyo wax kasii dheer, kuwa ka yaryaroo 20 layaal, 20 fuusto qaada oo $220 meelahaas iyagana ku imaanaya jira. Waxaa keenay qiimaha biyahaasna ciid ayaa waddan ka jabtay, maadaama muddo 4 sano ka badan roob la'aan ay ahayd. Dhulkii ayaa isku si noqday, meel dibir ahayd iyo meel bacaad ahaydba. Baabuurta waxaa keeni karta ayaa yaraatay. Sida awgeed baa waxaa timid in dadkii iyo dunyadiiba aad iyo aad ay u liitaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay madar hana siiyo, Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baa awoodda leh, wax kaloona kaafi karaana ma jiraan. Si gaara waxaan rabnaa inaan dadkaas baahidiisa la wadaagno dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug, jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Mudug, dhammaantiin waxaan leenahay runtii dadku xilligii ay ugu gurmadka badnaayeen, qofkii sadaqa la baxayaan ay ugu fadliga badnaada la marhayaa. Waxaan aragnay, saa arkaysaan, xoolo baaba'ay oo baktigoodii aan dul istaagnay. Waxaa arkaysaan kuwo geel ah oo kici waayey oo xoolaha ugu kartida badnaa. Waxaa ku xiga oo la sugaa waa dadku inay kici waayaan. Qof marka aan ku tiirsanaa xoolaha oo aan jariida wax midna ka gadayn, biyaha ilmaha uu siinahayo xoolahana ay mara $300 kor u dhaafeen, qof kasta wuu dareemi karaa culaabta haysata. Ilaahay waxaan leenahay kulligeen Soomaali meelay joogtaba hanaga qaada abaarta. Si gaara waxaan leenahay kuwa wax u hareen, dadku waa kala xoolo roon yihiin. Kuwana Ilaahay hanti buu siiyo, waxba u kala sarrifan, kuwana arigay ku filahaayeen oo arigina waa halkaasu marhayaa. Waxaan leenahay dadkaas dhammaan gobolka Mudug jooga ha loo gargaaro. Si gaar Raacda Barwaaqo maanta dhex joogna, waxaan leenahay xaaladoodu aad iyo aad u kulushahay.